Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa jahawareer ku aadan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Tani waa dhibaato weyn oo soo food saartay dadka danta yar kadib markii ay qaybo ka mid ah gobolada dhexe dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Hadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu kala iibsadaa lacagta doolarka Maraykanka. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka masaakiinta ah ee suuqyada ka dawarsan jiray, oo markii hore dadku ay sii jireen lacagta shilinka Soomaaliga ah oo gebi ahaanba laga diiday isticmaalkeeda magaalada Beledweyne iyo deegaana hoos yimaada. Magaalada Beledweyne haddii aad u baahato in aad cabto koob shaaha, waxaad ku qasban tahay in aad bixiso 0.1 oo u dhigantaa 3000 oo shilinka Soomaaliga, adigoo adeegsanaya aaladaha lacagaha laysugu diro ee taleefanada. Sababta ugu weyn ee ganacsadu sidaan u sameeyeen waxay ku sheegeen in aysan jirin kalsooni ay ku qabaan lacagta shilinka Soomaaliga.
Badeecadayna iyo waxaan haysanona ma iyo haddana wixii markii anaga wax ku iibsano lacagtii aan ka soo xaraysanay oo doolar la ka qaatay la yidhi miga waa maarta waa dhacay. Marka dhibaatooyin badan ayaa horta anaga reer haddaan ayaa horta maarta ala diris. Marka dhibka jira wuxuu yahay wixii markaad wax ku qaato waxaa lagu leeyahay xaba ma jiraan. Haddaad laba ku qaato dhisiisa meeshaas shaha ku dhisiisa saddex ku qaato waxaa lagu leeyahay waxaa ma socdaan. Adiga marka maarta dad badan oo badan yaraa meesha horta ku dhibaataysan.
Waa dhacannahay, waa dhibannahay. Biyo ninkii kuu haysto waa ku yidhi waxay geysay ninkii soo dhiibana xoolahaygaad sii wadaysii ule laba doolar haddaannahay dhibkaas ka arhaa qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda federaalka, maamul goboleedyada, waxaan codsanaynaa nimankaas ama in magdhowla laga siiyo ama dowlaha gacan dheer ay wax lagu caymiyaan.
Inay dhacan tahay leebarkii hoose iyo leebarkii labaad labada waa dhacan yihiin. Hal leebar basaa badbaaday oo dadka doolar ku shaqaysta ah. Labadii leebar oo ganacsiga ama xoolada ahaa ama beeraley ahaa ama dukaamada yararka oo dukaamaysiga ahaa, kulli gacmaha dhulku u yaallo. Dadki waa baaba'een, masaakiintii waa nagu dhex dhammaatay. EVC Plus waxaan ahayn ma jiraan. Qofkii waa tuugsanaa, moobeel ma wato, kunna ma siin karo, carraa isku qarribantay.
Wayba meentasheenay beesaacadaadi oo 80 milyan ayaa meelu sheenay oo ninkukoyti Puntland Cabdiweli Gaas hani khiyaamay iyo meelu yani Ilaahay markii yani koyti hanagali iyo meelu kacadaati lacagtaas oo hani khiyaamay iyo meelu sheeni. Ummadda muslimiinta mayba ku codsadaane lacagtaas caddaati ininin bedele.
Ilaahay markuu ka hadlaayay ganacsiga, wa axalla Allaahu albeyca wa xarama riba buu Ilaahay yidhahday. Beeca Ilaahay baa xalaaleeyey. Dadkii beec mushturka ahaay ee ku noolaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, way dhacan yihiin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada, waxaana ganacsatadu ay soo bandhigeen lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee guud ahaan laga diiday in laga isticmaalo magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay sheegeen in khasaare kala duwan ay kala kulmeen maadaama lacagtaas ay ku dhacday oo hadda aysan jirin meel laga isticmaalo magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku yaala suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee lagu iibiyo xoolaha nool oo loo iibgeeyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, iyadoo maalin kasta magaalada ay ka bixi jireen gawaari aada u fara badan. Hadda laakiin sidii hore ma aha. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa inta badan ganacsiga waxa uu ka soo galaa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland iyo weliba magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, iyadoo magaalada Beledweyne xaaladeedu aana wanaagsaneyn marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Area TV, Beledweyne.